Soo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa nolosha habeennimo ee magaalada Dooxa ee waddanka Qatar.
شيخ العرب تبقى يا أجمل وطن، شعب خير شعب.
Gaas waxa weeye halkan aan ku suganahay hadda waa Suuq Waaqif. Waa mid ka mid ah suuqyada ama meelaha ugu horeeya ee waddanka Qatar, gaar ahaan caasimadiisa Dooxa marka la joogo. Waa meel ka mid ah meelaha ugu badan oo habeenkii dadku usoo dalxiis tagaan, usoo cawaysin tagaan. Waa ujeedaan meelahan oo dhan waa meherado, dadka dhan faamiliyo, dad dhalinyaro ah, kulli halkan way iskugu yimaadaan iyagoo meeshan lugeynaya, meheradaha fadhiisanaya. Meelo badan baa ku yaala oo dadka dalxiisayaasha iyo loogu talagalay. So waxa weeye aan isla soconno. Saaxiibayaal, waxaan soo gaaray hadda meeshan. Bismillahi raxmaan raxiim baa irideeda ku qoran. Meeshan saa ujeedaan waa meel sawiradii waddankan Qatar markuu ahaa xilligii qadiimigiisii wax walba ay yaalaan.